Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, quraac caafimaadka u fiican, mala wax bilaa bur ah, bur dhan laguma taabana ku dhab. Maasha Allah tabaarakallah. Mala wax caafimaadka u fiican, shaah caafimaadka u fiican. Haddii diet ah ku jirtid, haddii aad jeceshahay inuusan miisaan kugu darsamin, haddii caafimaadkaaga ka fikiraysaan ku quraac waata, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Xalaya waxaan la dhigay qamadigaas ama sareen, qofba si u yaqaano, biyo kulul. Biyo kulula habeenkii la dhigaysaa oo ujeedaan saasay u bajaqaysaa, ayadana u jilicsan tahay. Kadib waxaad sameynaysaa, biyihii ayaad ka daadinaysaa. Biyihii markaad ka daadisid, caanaha low fatka ah ayaad u isticmaali kartaa ama caano geela u isticmaali kartaa. Caano alaali caanaha rabtid ayaad ku darsan kartaa. Wax yaroo caano ayaan kusoo darayaa bakeeriga haafkiisa. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Ukunta haddii ay ku dhibayso ama xasaasiya ku qabtid, waa ka dhaafi kartaa. Intaas kadib si fiican ayaan usoo shiidayaa. Mar badanaa waxaa dhahdeen, waxaan rabaa inaa miisaan dhimo, inaa calool iska jaro, inaa iscaateeyo, malawax ma dhaafi kari. Yaa malawax waatan, malawaxdan qof walbaa cuni karo, waa cunto caafimaad leh, bilaa buraan ku dhahay, bur dhan maloo adeegsan, ma fahanteen? Sareenkaas ama qamadigaas ayaad habeenkii biyo la dhiganaysaa. Canjeeladaad ka dhigan kartaa, sawaayadaa ka dhigan kartaa, mishaariyaa ka dhigan kartaa, yaa malawaxdaa ka samaysan kartaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waan soo shiiday, si fiican usoo shiiday. Kastoo wuxuu leeyahay qubkii oo maxaan ku irahdaa qamadiga, waxaan rabaa inaan ka saaro, waan miirayaa si oo maxaan ku irahdaa nadiif uu u noqdo. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan isticmaalo saliid zaytuun. Saliid zaytuun iyo saliid macsaro labadaas waa isticmaali kartaa. Waa kaasaa malawax qurux badan laga sheekeyni karin. Dhinac kale aan gudinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaw, maasha Allah tabaarakallah. Wax kala daadanaya, kaa kala gogo-ay xitaa ma ahan. Indhihiina idin macalina. Waa kaasa, saas ayay kusoo baxday. Intaas kadib subagaada, macsaradaada, maxaan ku irahdaa saliid zaytuunkaada, wixii marka aad jeceshahay ayaad tif ku siini kartaa. Wax yar lee kusoo shubayaa. Waa kaasaa quruxdeeda waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Intaas kadib waxaan soo qaatay digsigii, waxaan ku shubay wax yar oo saliid zaytuun ah. Waxaan soo qaatay keliyihii beeraan rabaa inaan kariyo. Hore keliyaha markay yara bislaadaan ayaan beer ku dari doonaa insha Allah. Kadib waxaan ku daray toon shiidan wax yar, qaadada hafkeed oo huruud ah, wax yar oo xawaaji isku dardar ah iyo wax yar oo cusba. Cusbada adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Intaas kadib qaadadan dhexmarina, daboolkan dhab ku siinayaa. Waxaan rabaa keliyaha inay biyo yar keenaan. Waa ujeedaan qoqoyaankaas uu keenay. Waxaan rabaa inaan beerka aan kusoo gediyo, anoo wax biyo dhan ku darin ayaa waxaan rabaa inaan saan ku kariyo. Intaas kadib ugu dambeyntii hadda waxaan ku darayaa basal. Soo qaatay bakeeri oo maxaan ku irahdaa caanaha low fatka ah, dabka ayaan saaray. Waxaan ku daray qaadada haafkeed oo caleen ah. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyada: hayl, qorfe, dhagayaro, filfil, sanjabiil iyo caleentii. Intaas ayaa isku soo shiidnay. Sokor dhan ma lagu daraa, ma fahanteen? Si fiican ha u karkaro. Yaa shaah la-aan diet ma geli kari. Waa kana shaahaaga, meel kale ha u raadinin. Dhadhankiisa, caraftiisa kan haddii aa baratidan ku dhahay, yaa sokor dhan waa isdhaafaysaan. Intaas kadib waxaan soo qaatay bakeerigii, shaahi ayaan kusoo shubanaynaa. Shaahi sheekadiisaan ayay kusoo dhamaatay. Quraacdii soo diyaarsano. Waxaan soo qaatay, tan waa quraacdeyda. Waxaan soo qaatay hal xabo malawaxdii ah. Kadibna dhinacaas waxaan kasoo saaranayaa beerkii. Subaxdii ani waxaa waaye marka aalamintidii soo sameeyo jimicsiga, koob biyo kulul aan soo cabo oo aan ku daray qalkii hore idinkugu soo geliyey. Yaa kadib waxaan ku dhahay quraacda dhab isku siiyaa. Subaxdii markaa soo toostid inaad hore ka quraacatid lama rabo, jimicsi samee oo haddii kalena hawsha guriga qabo kugu filan. Maasha Allah tabaarakallah. Quraac isku dheelita.